Waa bilaabi karaa hadda marka. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaynu ku jirnaa groupka ama Zoom ayaan waxaan ku bixinaynaa muraajaco insha Allahu tacaala, hadduu Alla idmo. Waxaan ugu talagalnay ardayda Soomaaliyeed inaan ku caawino Zoomkan, revision aan u siino. Iminka waa ku jirnaa groupkii, ardayda qaar baa soo xaadiray. Xiisada way bilaabanaysaa insha Allahu tacaala. Waa 10 saac iyo 10 daqiiqo, 2 daqiiqaan sugayaa oo aniga aan siinayo, kadibna waan bilaabaynaa. Alo, maqal ma jiro dhammaan ardayda?
Haa ustaadi, maqal u jira.
Okay, insha Allahu tacaala waan yaro bilaabaynaa. Waa loo jeedaa wax furan. Introduction to hydrocarbons, chemistry form 4.
Haa ustaadi, haa.
Okay, waxyar marka waxaa tagaynaa objectiveska chapterka. Waxaan rabnaa inaan isla soconno hadduu Alla idmo. Chapterka koowaad ee maadada chemistryga fasalka form 4ga hydrocarbons ayaa halkan ku qaadanaynaa. Waxaa bixinaya anigoo ah macalin Kimiko. Dhammaan ardaydan waxaan ka codsanaynaa inay subscribe saaraan channelka macalinka. Insha Allahu tacaala waxaan qaadan doonaa chapter koowaad hydrocarbons. Objectiveska markaan tagno chapterka waxaa inoo qoran ilaa dhowr noqdo. Noqdooyinkaas ay ka mid yihiin marka noqdooyinka objectiveska ku qoran hal mar aan tagno. Waa kana. Beeshas waa la hayaa soo maa? Chapter contentska waa la hayaa.
Haa.
Okay, waxaan baranaynaa insha Allahu tacaala si guud waan dulmaraynaa, kadibna exercisekan ka jawaabaynaa. Introduction to hydrocarbons, hordhac ku saabsan hydrocarbons. Waxaynu ku baran doonaa maxaa la yidhahdaa hydrocarbon. Hydrocarbon sidaan u jeedno wuxuu ka samaysan yahay ama uu ka kooban yahay laba erey, ereyga hydrogen iyo carbon. Marka laisku geeyo hydrocarbons, waxaynu ku baran doonaa qaybtan saddex noqdo. Noqdada koowaad waxay tahay qeexitaanka hydrocarbon aan baranaynaa. Waxaynu baranaynaa meelaha hydrocarbonska laga keeno. Waxaynu baranaynaa waxyaabaha hydrocarbonska loo isticmaalo. Misla fahni? Noqdadan labaad waxaynu ku baranaynaa classification of hydrocarbons. Hydrocarbonska markaa la rabo in la qaqeybiyo, ablaableynta ayaan ku baranaynaa. Ablaableyn maxaa la yidhahdaa? Waxaa laga wadaa hydrocarbonska marka la rabo in la qaqeybiyo, inta loo qaqeybiyaan ku baranaynaa. Waxaynu baran doonaa alkanes oo ah groupka koowaad ee organic chemistryga. Ardayda marka insha Allahu tacaala waxaa idin soo duubi doonaa introduction to organic chemistry oo form 3 idinka jiro, muhiimna ahaa inaad qaadataan insha Allahu tacaala, idinla wadaagi doonaa. Alkaneskas maxaa la dhahaa aan baranaynaa, waxa uu yahay, qaabka loo magacaabo alkaneka, qaacidada alkaneka ay leedahay. Waxaa baran doonaa alkaneka. Sidoo kale waxaynu ku baran doonaa insha Allahu tacaala markaan gaarno astaamaha alkaneka ay leeyihiin. Waxaynu ku baran doonaa alkaneka oo ciwaanka 1.3 ka mid ah, qaabka loo diyaarinayo, falgallada uu sameynayo. Misla fahnay? Alkene waxaa dhahdaa waa qaybta double bondiga, alkaneka waa qaybta single bondiga, alkyneskana waa qaybta triple bondiga. Misla fahn intaa? Intaas markaan isla daraasayno, waxaanu baran doonaa aromatics oo benziinka qaybta ah. Aromatics qaybta benziinka ah ayadana ayaan isla daraasayn doonaa. Aromatics oo qayb benziinta ah ayaan isla daraasayn doonaa. Markaan ku bilaabno hydrocarbonska ayaan ka bilaabaynaa insha Allah. Chapter objectives contents ku qaadanayna. Marka fiirino contentskan ama objectiveska, waxaa lagaa rabaa ardayga markaa dhamaysa chapterkan laba intaan qodobaa lagaa rabaa. Waxaa u malaynaa waxaa waaye waa sagaal qodob, soo saas maaha? Sideed qodob waaye. Kow, inaad qeexi karto hydrocarbon wax la yidhaahdo. Labo, hydrocarbonska inaad qaqaybini karto. Saddex, inaad kala karan karto alkeneka kuwa ah, alkeneka qolada ah, alkyneska kuwa ah iyo aromaticska. Alkeneka waa kuwa single bondiga, alkeneska waa kuwa double bondiga, alkyneska waa triple bondiga, ee aromaticsna waa kuwa benziinka dhexda wareega ugu jiro. Misla fahne? Waxaa kaloo laga rabaa inaad fahansan tahay afartan hadda aashee mid walbo qaabka loo magacaabo iyo qaabka loo sawirayo waa inaad fahansan tahay. Misla soconaa? Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad barato oo aad daraasayso, aad og tahay.
Astaamaha mid walba uu leeyahay. Insha Allahu tacaala cashirkiiaan gudaha u galaynaa. Marka 1.1 introduction to hydrocarbons, hordhac ku saabsan hydrocarbonska. Marka waxaa lagaa rabaa qaybtan introductionka markaa baran, sida idin soo sheegayba, saddexdan qodob besa lagaa rabaa. Kow, qodob koowaad waxay tahay inaa hydrocarbons qeexi kartid. Qodobka labaad waxaa lagaa doonayaa hydrocarbons inaa qayqaybin kartid. Marka qodobka labaad, ciwaanka labaad gaari doono meesha waxaa ku fiican inuu ku dhaho sourcega, meelaha laga keenay iyo waxa loo isticmaalo. Marka activity kugu bilaab, activity kugu bilaab. Fiiri marka activity wuxuu ku dhahay, waxaa fiirinaynaa structureska ama sawirada meesha nooga muuqanaya, afartan lixdan sawir. Lixdan sawir markaa fiiriso, waxaa lagaa rabaa kuwa organic compoundska inaad garan karto. Organic compounds waxaa dhahdaa, chapterka uu kaa maqan yahay hore kuu sheegay, waa shay kasta oo laga keeno dhirta ama xayawaanaadka. Hadda markaa fiirino galeydoo kale, organic miya mase organic ma ahan? Idinkaa idin weydiinayaaye. Organic waa soomaan. Tomato organic miya mase inorganic waa?
Organic.
Organic waa soomaan. Shay kasta oo marka laga keena dhir ama xayawaan waxaynu ku magacaabaynaa organic waay. Wixii ka soo hara marka waxaa leenahay iyagana waa inorganic. Tusaale ahaan rockska, dhagxaanta, organic mise inorganic waay?
Inorganic.
Inorganic waay, haa. Marka waxaa ka fiirinaynaa marka laba qayb waay oo qeexitaanka organic marka la qeexayo waxaa lagu qeexaa waa shay kasta oo carbon iyo hydrogen ku jiro. Ama si kale u dhigno, organic chemistry waxaa la yidhahdaa waa marka la daraasaynayo, maxaa waxaa la daraasaynayaa hydrocarbons iyo kuwa hydrocarbons laga dharaandhariyey. Hydrocarbonska marka waa qaybta chapterkan hadda aan ku baranayno. Kuwa laga dharaandhariyeyna abo, kuwa laga dharaandhariyeyna waxaa waaye waa kuwa laga keenay, maxaa la yidhahdaa, waa chapterka labaad, chapterka saddexaad aan ku baranayna. Misla fahnay? Saltiska iyo biyaha kuwan kale waxay noqonaya iyagana inorganic compounds. Marka aan soo fiirna marka qaybtan kale, activityga labaad waxaa lagaa rabaa compounds isku dhisyaa lagu sii macalin. Isku dhiskan halkan kugu qoran oo afar shantan xabaa, hadduu organic yahay intaa jag siinaysaa, haddii inorganic yahay intaa jag siinaysaa. Horta su-aasha intaas waay. Laakiin qaybtan hadda waa ka dheeriyo, ayuu wuxuu ku adoo wuxuu ku dhihi rabaa nooca uu ka sii yahay sheeg, nooca uu ka sii yahay sheeg, nooca uu ka yahay ama nooca uu ka sii yahay sheeg adoo ku dhihi rabaa. Marka misla soconaa? Markaan ku horumarno kan koowaad, organic. Hadda marka uma kala qaadayno ma hydrocarbons mase maya. Laba shardi aan kuu sheegaa. Marka waxaa lagaa rabaa sheygan ma ku jiraa carbon, hydrogen ma ku jiraa, oxygen ma ku jiraa? Haddaa intaas ku aragta waa organic. Ma maqlaysaa? Haddii intaas mid ka mida uu wax ka baxsan uu ku jiro, wuxuu noqonayaa, muxuu noqonayaa? Inorganic. Inorganic. Hadda kan koowaad ma organic mise inorganic waa?
Organic.
Organic waa.
Organic waay. Sababta maxay tahay?
Carbon ku jiro.
Carbon, hydrogen ku jiro, oxygen ku jiro. Meesha haddaad dhehaysid oxygenkaas waxaa waaye hadda maanta organic u joogaa, because hydrocarbonska iyo waxaasoo dhan, maxaa rahda ustaad, waxay noqonayaan organic ay noqonayaan. Ma fahanti? Organic waaye oo hadda biochemistry markaa daraasaynayna ku baranaynaa. Qaybta kale oo isku dhiska kale waa sulfuric acid, hydrogen iyo sulfur, oxygen ku jiro. Sulfur hadda bir waaye. Meesha hadday bir soo gashay marka maxay noqonaysaa?
Inorganic.
Inorganic.
Inorganic. Kan labaad muxuu noqonayaa?
Inorganic.
Kan saddexaadna aan ku kalsoonayaa organic, because hydrogen chlorine meesha ku jirgan waa waxay noqon doontaa baranji.
Organic.
Misla soconaa? Maadaad si guud u dulmarayna baranji wey. Kan dambana waa ujeedaan, wuxuu noqonayaa inorganic. Intaas waa ka waa isla fahan soo waa ka socon karnaa.
Aha.
Haa macalin.
Okay, aan gudagalna marka cashirkeena. Marka intaas daa fahansantii, wax badan baa fahansantii, maasha Allah, jazakum Allahu khayran. Okay, hydrocarbons maxaa la dhahaa? Are compounds, waa isku dhisyada, that contain, kuwaas ay ku jiraan, carbon and hydrogen. Isku dhis kasta oo carbon hydrogen ku jira waxaa leedahay hydrocarbon waa. Isla socotaa? Shardi marka hadda waxyar kor u laabo, waxyar kor u laabo. Kan marka hadda muxuu noqonaa? Hydrocarbon miya mase ma ahan? Haye.
Wuu yahay. Wuu yahay.
Haye, yaa kale?
Hydrocarbon.
Ma ahan, because oxygen ku jiro. Oxygen hydrocarbon shardi ma ahan, because carbon hydrogen only aa lagu dhahay. Meesha oxygen ku jiro maho.
Haa.
Ma noqonayo hydrocarbon, laakiin organic waaye. Organic marka hadda looma fiirinayo ee organic one miya mise organic two looma fiirinayo, ma fahantay? Marka hydrocarbon maxaa la dhahaa? Waa compounds that contain carbon and hydrogen only. Shardigaasaa la fiirinaya. Misla soconaa?
Haa.
Tusaalaha fiir, for example CH4 meesha muxuu ka samaysan yahay? Waa hal carbon iyo afar hydrogen. Wax kale maa ku jiro?
Maya. Maya.
Maya.
Maya.
Hydrocarbon waaye. Saddex carbon iyo afar hydrogen, wax kale ma haysataan? Maya.
Maya.
Shan carbon iyo sideed hydrogen, wax kale ma meesha yaallo?
Maya.
Maya.
Haddii oxygen ama chlorine ama fluorine uu kusoo dhego, hydrocarbon buu noqonaa?
Maya.
Maya.
Waa kaasaa. Marka qaabka magacyadan ay ku imaadeen 10-ka xaba markaa gaarno, qaabka loo magacaabaya ku baranaynaa. Marka hadda shardi maa inaa magacyada xifdiso, shardi maa. Tusaale ka bixi haddii ku dhaho, waxaa dhihi kartaa butane waa dhihi kartaa, hexane waa dhihi kartaa, noocana u qori kartaa, structureka waa furfuri kartaa. Marka meesha marka ciwaan yara waxaa ka dhigaysaa use in sources of hydrocarbons. Macallin, ma maqlaysaan? Source of hydrocarbons macnaha hydrocarbonska meelaha laga keenayo. Hydrocarbons are mainly obtained from, inta badan waxaa laga heli karaa natural gas, gaaska dabiiciga ah, natural gas, gaaska dabiiciga ah. Halo?
Ustaad, waa ku maqalnaa.
Ku maqalnaa.
Ay, sabuurada hadda mujeedaan? Sabuurada mujeedaan?
Haa.
Oo faaruqda mujeedino?
Haa, oo u jeedna, ustaadi.
Ah, marka waxbaan ku qorqoraya, soo fiiriya. Natural gaska, natural gas waxaa la yidhahdaa gaaska dabiiciga, waxaa la yidhahdaa methane. Methane maxaa ku xigo? Ay, idinka laga rabaa.
Propane.
Propane.
Ya, ethane.
Methane, ethane.
Pentane.
Ethane, propane, butane.
Butane.
Afartaasaa waxaa lagu magacaabaa, ustaad, natural gas.
Okay. Methane, ethane.
Marka la fiiriyo marka afartooda, methane ayaa wuxuu noqonayaa major component, asaa ugu badan. Su'aal oo exerciseka chapter ku jirtay ka mid tahay. Major component asaa ugu badan natural gaska afartan, asaa ugu badan, methaneka ugu badan. Tusaale ahaan hadda baasha la yidhaahdo som gaska oo kale iyo maxaa la yidhahdaa waxaan hadda la shishito, si fiican u fiiri, methane ayaa ku qoran gaaskaas, waa CH4, soo saas maa?
Ustaad, haa.
Calaa misla fahnin hadda?
Haa.
Afartan waxaa loo yaqaanaa natural gas. Waa qodobka koowaad meelaha laga heli karo hydrocarbonska. Qodobka labaad waxaa la yidhahdaa, waxaan soo sheegnay coal, carabi waxaa dhihi jiray alfaxm, dhuxul dhagaxeed. Saddex, petroleum. Petroleum waa markuu ceeriinku yahay shidaalka uu dhooqada u yahay, waxaa la yidhahdaa petroleum. Markaan kale oo dareeriyo baawarta isticmaalaya waa fuel, shidaal wey. Markaas petroleum waa marka hadda la qoday. Hadda waa maqasheen shirkadda petroolka waxaas marka la leeyahay, dhooqada caadiga marka la qodaya ayaa waxaa loo isticmaalayaa petroleum. Misla soconaa?
Haa, ustaad.
Haa.
Okay, aan horu socono. Marka waa kana natural gaska, natural gaska kaas waay. Coalka waa kaasa dhuxul dhagaxeedka ah, petroleumkana waa kaasa. Okay, ka socono marka. Inta marka waxaa laga rabaa uses, maxaa loo isticmaalaa? Marka idinku daalin maayo. Waxyaabaha ugu badan ee loo isticmaalo waxaa ka mid ah as fuels, shidaal ahaan ayaa loo isticmaalaa, fuels. Waa aragtay hadda hydrocarbonska waxyaabaha loo isticmaalo lagu weydiiyo waa taqaanaa. Methane oo kale hadda oo som gastana waxaa loo isticmaalaa in la shito, soo saas maaha? Candle wax shumac oo kale, oil saliidda, gasoline waa naftada cad, liquid propane oo LP gas waa maado gaas ah. Dhammaantood waxay ka samaysan yihiin hydrocarbons. Dhammaantood waxay ka samaysan yihiin hydrocarbons. Waxyaabaha kaloo hydrocarbons loo isticmaalo waxaa ka mid ah raw materials, waa sheyaasha ceeriinta. Ceeriin waxaa laga wadaa waa sheygan farsamo muusan markuusan farsamo gelin ayaa waxaa rahdaa sheygan raw material waay. In synthesis, in laga sameeyo many different consumer product, waxyaabo inta badan soo saaro. Waxa ugu muhiimsan aad fahmi kartaan waxaa waaye soap, saabuunta. Saabuunta waxaa laga sameeyaa sodium hydroxide Ii sheeg, marka la sameynayo processka lagu sameynayo saabuunta waxaa la saponification. Hadda un biochemistry si fiican lagu dhigaa. Marka electrochemistry waa kusoo aragteen form 3-ga. Dyes, rijiyadoo kale, cosmetics, waxyaabaha gabdhaha isku qurxiyaan, wixii la mid ah, daawooyinka, caagaga, waxaasoo dhan waxaa laga sameeyaa waxay tahay waa uses of hydrocarbons ay ka mid yihiin. Okay, misla soconaa? Exercise meeshaan fiir. Exercise waxaa kugu qoran madax yaraa kugu qoran meeshaan, maskaxda dhalaalaya lagala jeedaa. Marka hadda maxaan soo baranay? Marka inta hadda aan soo barnay su-aal lagaa weydiina, ustaad. Waxaa lagu leeyahay define hydrocarbon, hydrocarbon qeex. Laba, waxaa lagu leeyahay list at least, ugu yaraan waxaa taxdaa three common uses of hydrocarbons, saddex shay oo waxyaabaha ugu badan. Iyo su-aal saddexaad ma ka jawaabi kartaan mayna mase waa idin daaraa iyadana?
Waan ka jawaabi karnaa.
Waa taqaana soomaan?
Haa.
Okay, wax yar dulqaata, buugga inaan ku jira best book shaashada dadda ma jeedaan hadda? Exerciseka waxaa rabaa wax yar inaan intaas yar idinkaga jawaabo macnaha, oo aad haddaad guursan kartaan ama screenshot ka qaadanaysaan. Horta buug chemistry aan qoray ma aragteen? Midin soo gaaray?
May, may.
May, may, ustaad.
Buugga Exercisada buug ku qoran, arday, waa ka jawaabay.
Waa aragnay. Su'aalaha Soo gaaray.
Buugga su-aali jawaabaha ah oo Irshaad u daabacay midin soo gaaray?
Waa.
Maya teacher, maya, ma arkin.
May, may, may.
Edition kalaa jira, buugga dambe oo 122-da page ah, buuggaas raadiyo insha Allah. Aada mahadsantihiin. Waa ka soconaynaa marka, waa kaasaa.
Macalin, buug Irshaad soo sameeyeen sax miya?
Buugga labaad, haa, buugga labaad. Buugga hore maa, buugga hore waxaa yar qalada yaraa ku jiray chemistryga.
Ustaad, mid kale maa soo baxay?
Yaa ustaad, buug kalaa soo baxay.
Ustaad, mid kale maa soo baxay?
Mid kale, haa, mid kale. Buugga waa ujeedaa, buugga labaad soo baxay.
Midtii hore waa qaldanaa Haa, waxaa ka dhidhibnaa waa arkay.
Buugga labaad
Waxaa ka dhidhibnaa.
Haa, waa kaasaa. Marka fiir ustaad, raallahaad waxay yareeyaa.
Su'aalo qaar xitaa waa ka tagtay.
Hadalka yareeya. Hadalka yareeyaya. Su-aasha kuwaad waa taasaa. Ujeedaa, wuxuu ku dhahay define hydrocarbon.
Ayo, ustaad.
Hydrocarbons are compounds that contain carbon and hydrogen only. Misla soconaa?
Haa.
Su-aasha labaad waxay ahayd list at least three common use of hydrocarbon. Waxaa leenahay fuel oils, coal, gasoline. Misla soconaa?
Yes.
Examples kuna weydiiyey ama three compounds waxa waa intaan soo qaadanay, macnaha wax kale ma sameynin. Haye arday, waa socon karnaa mo?
Haa ustaad, ka gudub.
Haye, ciwaanka dambe nageeya marka. Ciwaanka labaad nageeya. Ciwaanka labaad muxuu ahaa? Classification soomaan?
Haa.
Okay, classification of hydrocarbons. Haye, dhagaa soo fiiri marka. Dhagaa ayaa samaahina markaa soconaya. Xogaa codka markaa hadlayo yareeya. Classification of hydrocarbons wuxuu ka hadlayaa ablablaynta ama marka la qaybinayo hydrocarbonska. Marka la qaybinayo hydrocarbonska. Dhowr maraa la qaybiyaa marka. Marka sida midda ugu fudud, qaybta ugu fudud idin sheegaa, soo fiiriya iyadana waxbaan qoraynaa. Marka la qaybinayo hydrocarbonska, dadkan isaga qarinaa. Hydrocarbons fiirimaya. Hydrocarbons waa soo qeexnay, waa soo baranay meelaha laga helo, waxa loo isticmaalo. Marka la qaybinayo laba qeybood oo ugu waaweyna loo qaybiyaa. Aye, aliphatic waa sla soconaa maho?
Haa.
Aliphatic. Aye, qaybta kale sheegayo arday fiican ay ku jirtay, iyo aromatics.
Aromatic.
Thanks a lot. Qaybtaana ugu roon marka la qaybinayso aad daman waa arki doonaa. Aliphatic waxaa usii qaybinaynaa laba qaybood. Haye, ku socda.
Alkane, saturated iyo unsaturated.
Saturated iyo
Unsaturated.
Iyo unsaturated, soo maahan?
Iyo unsaturated.
Okay, unsaturated laba ahaa. Haye, ku socda.
Alkene iyo alkyne.
Alkene oo double bond ah.
Iyo alkyne oo triple bond.
Alkyne oo ah
Triple bond.
Ah, triple bond waa ujeedaa maho? Qaybtan waxaa hoos imaanaysa
Triple bond.
Alkane oo single bond ah maho?
Ah, saturated.
Marka waxyar marka yaa inta waa ku daahira. Maxaa rabnaa marka? Qaybta kale waa akrinaa laakiin saa u fahantaan. Saturatedka qaybtan ah waxaa loo yaqaanaa family koowaad ee hydrocarbonska.
Magac waxaa la siiyaa la yidhaahdo, ustaado, paraffins. Paraffins. Magaca kale ay leeyihin waa paraffins. Paraffins waxaa lagala jeedaa little affinity, little affinity. Awoodda falgalkooda ayaa yaraa loogu magacaabay. Macnaa iyaga inta badan waxaa waaye reactionkooda waxaa waaye wuu yar yahay, ma fahantay? Qaybtan waxaa la yidhahdaa olefins. Olefins, qaybta oo double bondiga, olefins. Olefins waxaa lagala jeedaa oil making, saliiday sameynayaan iyagu. Maqal ma jiro?
Haa.
Qaybta saddexaad waxaa lagu magacaabaa, qaybta saddexaad waxaa kala dhihi karaa magaca kalo acetylene. Waxaa loogu magacaabay waa the first memberka, qaybta ugu horeysa acetylene, saas lagu magacaabay.
Sax.
Marka kan alkeneska single bondiga waxa uu leeyahay qaacido ah, qaacido muxuu leeyahay? CnH2n plus 2.
Plus 2.
Kan double bondiga muxuu leeyahay? Qaacidadiis maxay ahayd? CnH2
CnH2n minus 2.
N.
Okay, kana muxuu leeyahay? C sub n h sub 2 n minus 2.
2n minus Ah.
Aromaticska haye.
N.
Haye, la socdaya kan.
H sub 6.
C sub n h sub 2 n minus 6, ya minus 6.
Saan ku soo
Marka isla soconaya, marka minus 6 la leeyahay, waxaa qasaba ntaada waa inay la ekaataa 6. Markaas waxaa ku soo baxayso marka laga shaqeeyo lix carbon iyo lix hydrogen. Taasaa taqaana idinka mayno, tanaa taqaanaan.
Sax.
Qaacidadaanay ku imaanaysaa. Marka ntaada waa inay la ekaataa lix amay ka badataa lix. Markay la ekaata laga shaqeyn, qaacidadana kusoo baxaysa lix carbon, lix hydrogen. Marka afar chapter koowaada afartan baa lagu baranaya, misla soconaa?
Okay.
Haa.
Inta afartaana lagu baranaya. Marka wax weyn ma ahan, afartaasaa baranayna insha Allahu tacaala. Kanaa ka bilaabaynaa tartiib tartiib, kanaa ku xijinaynaa. Marka halkan xabaa si fiican ugu daahaynaa, kuwan kale waa dareerinaana. Marka aad la socona, marka buugga la soco, buugga la soco. Intaas isla fahnimo.
Ha.
Haa.
Haa.
Ha, teacher.
Xeer waa qolada kale duweysaa malaynaa, waa recording idii geynaya si dib aa u heshaan haddaa u baahataan. Ask us to give permission. Mase Caliow, adiga maa duway mase waa okay? Hadda adiga duweysa waa iska dhaafaya. Marka adhow iisoo xaggaasaa ugu diraysaa bas, la bas. Okay, classificationka aan qaadana. Marka classificationka aye, classificationka markaa hor u galna. Marka yaa cad qaybta waxaa ku baray sida loo qaybiyo. Kow, on the basis of bonds, marka la fiiriyo dabarada hydrocarbons waxaa loo qaybiyaa saturated iyo unsaturated. Saturated waa kuwa dhergan, unsaturated waa kuwa aan dherganayn.
Dhergan.
Halo? Wax su'aal ma jiro?
Ma ustaad, caadi.
Yaa?
Waa lagu maqlaa ustaad, waa socon kartaa.
Okay, saturated waxaa laga wadaa, marka saturated waxaa laga wadaa they have the maximum number of carbon in hydrogen atoms. Unsaturated waxaa lagala jeedaa, macnaha qeexitaanka meesha ku qoran ma rabo, waxaa rabaa reasonka. Saturated waxaa laga wadaa waxay qaadan karaan maximum number of hydrogen atoms, kuwan way ka yar yihiin. Marka sidaas unsaturated loo dhahay. Saturated waxaa lagu wadaa carbon atomiska dabarada isku haya ayaa hal hal ah, markaas waxaa lagu magacaabaa saturated. Waxaa kaloo dhihi karaa alkane, alkane oo single bond ah. These are kuwana marka saturatedka hydrocarbonska contain only carbon carbon single bond. Labada carbon ama carbonada dabarka isku haya wuxuu noqonayaa dabar hal ah. Saturated hydrocarbon sidoo kale waxaa lagu magacaabaa ku yiri alkanes. Waxaa kale lagu magacaabi karaa alkanes. For example, meesha laba carbon hadduu yahay, ethane ayaa laga rabaa. Mta qalad waa, mta meesha ka saara ardayday.
Haa ustaad.
Mtaan iska tirayaa, mtaan qalad waaye, mtaan qalad waaye.
Haa, waa tirnay, waa tirnay ustaad.
Okay, laqdada labaad oo unsaturated-ka ah. Unsaturated marka waxaa leenahay these are hydrocarbons that contain carbon carbon multiple bonds. Dabarada kaarboonada isku haya waxay noqon karaan dabaro fara badan oo ah double bond ay noqoni karaan ama triple bond ay noqoni karaan. Kan hadda markaa fiirino, labadan carbon dabarka isku hayo wuxuu noqonayaa double waa maho?
Double bond.
Double waa kan kaliya.
Okay, ethene midkaa marka hal riigmaa ka maqan, ku dar hal riigmaa ka maqan. Buugga saas waa ku qalday, hadda inta waa ku saxan tahay.
Haa, triple laga rabaa.
Ethyne. Okay, unsaturated hydrocarbons marka are ciidan waa lasii qaybiyaa. Unsaturated waxaa loo sii qaybiyaa alkene, alkyne iyo aromatics.
Xasan iyo Shiwa iyo maxaa kale?
Ha. Codka ma aniga mase ardayda waay? Ah, okay, ardayda marka waa maqlaysaa, marka xoogaha buuq yareeya.
Xeridha ustaad, xeridha.
Waa socon karaabo?
Haa, soo.
Okay, unsaturated waxaa loo sii qaybiyaa iyagana saddex qaybood: alkene, alkyne, aromatics. Waa sida double bond, triple bond iyo aromatic hydrocarbonska. Sawirka garaafka meesha noogu qoran intaasoo noo tilmaamaya hadda. Qaacidooyinka inta wuu keenayaa, qaacidooyinka inta wuu keenayaa. Khalaas, misla fahne?
Haa.
Marka waxyar waxaa rabaa inaan idin tuso farqiga u dhexeeyo waxa la yidhahdo alkaneka iyo alkene, saddexda xab la sheegayo. Ila maadaam saddexdaas xab inaan fahnaa rabnaa farqiga u dhexeeyo. Haddii kale waxaa waaye su-aalaha buug ku jira mugta buugga inaad soo gadatid waxba kuu sheegi mayso, laakiin inaad fahansantaa lagaa rabaa wax see ku yimaadeen ama inaad concept ka haysataa la rabaa. Marka afiirno mid kale ku daraynaa. Dulqaad hal mar ayay misla socon hadda.
Haa.
Sabuurdana idiin muuqataa ma hadda wax qoran?
Haa, noo muuqato.
Okay, kan waxaan ku daraynaa alkynes.
Ustaadi, laakiin sabuurad ma noo muuqato. Sabuuradii ma muuqato.
Hadda waxaa qor, waxaa midi muuqdo.
May, may, may.
Ustaad, sabuurada qaar arkaynin.
Haa, waa lagu maqlaa.
Ustaadi.
Abti.
Qof aan arkaynin sabuuraddu ma jeedaan wallah.
Intaad waxaad qoran mujeeda wax qoran?
Absolutely, buuga u jeeda.
Buugile saarane.
Ma u jeedno anaka.
Buugi ma idin saaran?
Haa.
Buugga weli saaran.
Ah, okay, waxaan sameynaynaa waa idin koobiyeyna xir, waxaan koobiyeynaynaa suga xir. Ay haddana.
Weli uma jeedno.
Haddana.
Still wallah.
Weli waa ustaad.
May, may, may. Ha tusheedin.
Abo bes waya ay imaan ani caadi ma jeedaan. Ay asla soconaya.
Looma jeedo weli.
Waxba uma jeedo teacher, buugga baliyan arkay.
Walle.
Wallahi.
Tadu haa.
Taada buug ma sheego sidaani.
May.
Buug la arkoona.
Xaggaaga waa miya?
Ustaad, qadka culays. Calculationka sabuuradda loo baahan yahay ma.
Buurad ma arkoona.
Ilaa bas iska dhaaf horta. Horaa u sheegay. Hadda ma anuu ku jiro maasas dhahaa. Stop share markaa dhaho.
Share dhaha maho.
Buuqa yare, buuqa yare inayo. Mis ardayda maaha.
Share waa dhahay, intee ku celiyaa? All meel ku qorantay jirtee daay haa. Ay haddana arday.
Waa ujeednaa, waa ujeednaa, waa ujeednaa.
Haa, waa aragnaa.
Okay, aamus markaya. Feri, waxaan barbardhigaynaa alkaneka, alkeneka iyo alkyneska farqiga u dhexeeya.
Okay, ustaad.
Oo kow, xagga dabarka mu jeedaa? Xagga dabarka way ku kala duwan yihiinoo alkaneka waa single, alkaneka waa single bond. Carbon carbon bondska waxaa waaye hal hal dabar wey.
Waa Single.
Ya.
Halo.
Meeshaan laga meelaha loo wadaa gobol maahane.
Hala.
Buuqa daaya aan
Aamusa
meesha aan lagu mugdo buuqa daaya waxaan baranaynaa.
Halo.
Teacher, waa ku maqalnaa.
Ustaad waa
Aye, marka kuwan ka xagga dabarkooda wuxuu noqonayaa double bond. Carbon carbon bondiska ugu yaraan hal carbon, laba carbon ayaa dabarada isku hay, wuxuu noqon doonaa double bond. Kuwan waa triple bond yo kaarboonada meesha taxan ugu yaraan hal carbon ka mid ah ayaa wuxuu noqon doonaa laba carbon ka mid ah dhehe, dabaradooda waa double u noqonaya. Misla
Aad iyo aad.
Labo, waxay ku kala duwan yihiin, ustaado, waxa la yidhaahdo xagga shapeka marka la fiiriyo. Xagga shapeka waxaa waaye qaabka loo soo bandhigayo. Midkan alkaneka wuxuu noqonayaa tetrahedral, afar dhinac leh. Afar dhinac leh waxaa lagala jeeda tusaale ahaan CH4 maxaa waaye? Methane maho?
Sax.
Fiir marka kaarboonka afar hydrogena ku dhegan, kaasoo noqonaya. Fiir, afarta hydrogen taasaa inta hydrogena ku dhegan xagga valence marka loo qeybiyo, inta hydrogena ku dhegan, inta hydrogena ku dhegan. Marka kaarboonkan afartiisa dhinac meeqa nambaraa ka jirto?
Afar hydrogen.
Afar hydrogen.
Tetrahedral saasaa laga wadaa. Misla fahne?
Ku soco, ku soco.
Kanna muxuu noqonayaa? Trigonal planar, macnaha saddex dhinac la noqonaya asaga. Kana muxuu noqonayaa marka? Linear. Kana muxuu noqonayaa? Linear. Bond angleka waxaa lagala jeedaa hydrogenka ilaa hydrogenkan anglea u dhexeeya, iyadoo protractor la isticmaalayo. Anglekaas wuxuu noqonayaa 105, 109.5 degree. Qolada double bondigana wuxuu noqonayaa 120 degree. Qolada triple bondigana wuxuu noqonayaa 180. Amees ku qoraas waxay qofa ii imaaday. Kan wuxuu noqonayaa 180. Misla soconaa?
Aad iyo aad.
Hybridization waxaa laga wadaa marka form 3 halaa idinka jira, jazaakum Allahu khayran, maadaama aan soo dhigana ilmaha aan saas ugu dulmaraa. Hybridization waxaa laga wadaa marka isku dheehmidda oo ah kaarboonka iyo hydrogenka marka isfuulayaan ama isku qaabka isugu biirayaan. Kan wuxuu noqonayaa sp3. Imtixaanka iska ilaali, ustaad. Waxaa lagu dhihi doonaa kan hadda waa single bond, hybridizationkiisa wuxuu noqonayaa sp3, sp2. Imtixaanada hore waa ku aragteen sp dsp3. Tee saxa? sp3 ee saxa.
sp3.
Iska ilaali. Hadda waxaa dhihi doonaa hexane, hexene aan dhahay, hexene, one hexene, double bond waa maho? Nooca hybridizationkiisa muxuu noqonayaa? sp2. Misla soconaa?
Haa.
Haa.
Wixii double bond ah nooca hybridizationkiisa wuxuu noqonayaa sp2. Wixii triple bond ah nooca hybridization wuxuu noqonayaa sp bas. Waxay kula duwan yihiin xagga formulaha. Kana formulihiisa waa taqaana macalin, kana formulihiisa waa kaasaa, kana formulihiisa kamar wuxuu noqonayaa C sub n H sub 2 n minus 2. Kana waa unsaturated, saturated waay. Kana waa unsaturated, kana asina wuxuu noqonayaa unsaturated waay. Misla soconaalaas?
Haa.
Ogeeya soco. Aye, Waxaa soo haray marka aromaticska ka maqan, afar xabi aayene. Aromaticska marka la fiiriyo, ustaado, wuxuu noqonayaa isaga xagga bondska marka la fiiriyo salaam calaykum sir. Ay, ay. Marka aromatics haddii la fiiriyo, isaga wuxuu noqonayaa alternate bonds, because fiir, aromatics waxaa loo qoraa soo qaabka ma dhihi jiro macallimiin, waxa waa soo qaadateen. Waxaa rabaa inaan aromatics saas ma
Haa.
Marka alternate double bond waay, marna single waay, single kasta double daba yaal, double kasta single daba yaal.
Ayli adbala tahay adi.
Kana marka hybridizationkiisa wuxuu noqonayaa sp3 waay. Intaasaas isagana isaga soo kulmaysaan.
11 kuru dhimo waani nijmo aba.
Okay, zoomka hadduu go'o waa kusoo laabanaysaan aan ilayaa. Okay, waxaan baraynaa marka qaybtan labaad oo ah on the base of structure. Waxaa ka baxnay hadda on the base of the boundary, saas ma oo? On the base of the head structure marka la fiiriyo oo qaabka ay yihiin hydrocarbons, waxaa loo qeybiyaa cyclic hydrocarbon iyo acyclic hydrocarbon. Meeshaan qalada ku jira ma loo? Alo?
Yalla.
Haa.
Meesha marka elta iyo